Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogta shirka Kenya uga furmaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, William Ruto oo ku jeesjeesay Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi ku wajahan. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan kulan xasaasi ah oo la filayo in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa iska beddelay mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu horay u sheegay in uusan la fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiska uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xogta iyo macluumaadka ka soo kordhaya shirka Kenya uga furmaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa la filayaa in dhowaan uu shir uga furmo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan waxaa la sheegayaa oo xogaha hordhaca oo haddana soo gaarayana ay xaqiijinayaan in uu dhinacyadu kulan uu isugu yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto, oo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan inuu ku jeesjeesay durbo dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu kulan hordhaca uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Horay madaxweynaha waxaa looga hayaa hadallo xasaasi ah oo uu horay uu uga sheegay shirkii IGAD iyo sidoo kale shirar kale oo ka dhacay gudaha dalka Uganda in uusan la fadhiisan doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiskii isafgaradka ahaa oo uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo dhigayay in Etoobiya ay heli doonto ku dhowaad 20 kilomitir oo dhulbadeed ah, halka xukuumadda Somaliland dhankeeda ay heli doonto ictiraaf. Waana dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo hadda markaasi qorsheynaya inuu qalinka ku duugo ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaa hadda markaasi laga dareemaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya qabanqaabada shirkan xasaasiga ah ee la filayo in ay halkaasi ku wada yeeshaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu amniga xeebaha Soomaaliya gacanta uu u geliyey dowladda Turkiga, oo hadda wixii ka dambeeya difaac u noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya, oo la ogyahay inay culeys weyn kala kulmayso dowladda federaalka Etoobiya kadib markii heshiisyo dhaawici kara qarannimada Soomaaliya magaalada Addis Ababa ay dhowaan ku wada gaareen ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dalal ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa ay hadda si weyn uga hor imaadeen heshiiskii amni oo magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar iyo Imaaraadku waxa ay hadda sheegayaan in heshiiskaasi uu halis weyn markaas ku keeni karo gobolka, islamarkaana aysan doonaynin dalkaasi inuu haatan si maslaxa leh uu u galo xiisaddan hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Masar iyo Imaaraadku waxa ay qorsheynayeen in saldhigyo caalami ah ay ka helaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, heshiisyadaasi oo hadda la aaminsan yahay in dhaawac weyn uu ka soo gaaray kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah heshiis ula gaaray dowladda Turkiga, oo la og yahay in hadda ay markaasi qorsheynayso inay awood ku maquuniso dalal ay ka mid yihiin Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya.
Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in hadda la dareemayo qabanqaabada shir xasaasi ah oo magaaladaasi ay ku wada yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan waxaa garwadeen ka ah, sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Kenya William Ruto, oo markaasi la sheegay in kulamo hordhac ah uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana laga yaabaa in halkaasi dowladda Soomaaliya uu mar kale ka soo gaaro dhaawac iyo jab weyn, maadaama dalalkan ay si weyn markaasi isugu bahaysanayaan inay markaasi la saftaan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa looga digay inuusan ka qaybgelin shirkii ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo bahdilaad weyn dowladda Soomaaliya loogu geystay. Hase yeeshee waa mar kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday la taliyaashiisa xagga amniga iyo siyaasadda, waxaana uu si cad u sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi oo la sheegay inay isku arki doonaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana garwadeen ka ah William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa waxaa laga soo xigtay hadallo markaasi xasaasi ah oo dhaawici kara, sida la sheegay, shirka hadda la qorsheynayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa ay si cad markaasi u diideen inay warbaahinta wax faahfaahin ah ka siiyaan iyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu aqbalo in shirkan uu ka qayb galo, maadaama haatan uu horay markaasi u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la fariisan doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ilaa uu ka laabanayo heshiiskii xasaasiga ahaa ee Somaliland uu kula gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa horay waxa ay u sheegeen inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalad ku tahay inuu ka qayb galo shirarka caalamiga ah ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xooggan oo dhanka markaasi badda ku saabsan, iyada oo sidoo kale la og yahay in siyaasiyiinta hadalkooda uusan dheg jalaq u siinin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa mar kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga qayb galo shir kale oo xasaasi ah oo la filayo in uu kula qaato halkaasi kulan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay ku soo waramayaan in qabanqaabada shirka si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyay, waxaana sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan mas'uuliyiin kale oo Afrikaan ah, kuwa oo la qorsheynayo inay goobjoog ka noqdaan shirkan xasaasiga ah oo ay isku hor fadhiisan doonaan markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii khilaafka uu soo kala dhex galay. Haddaba daawade, aragtidaada waxaad kaga soo dhiiban kartaa iyo ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada ee commentiga, sidaad u aragto in Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan ka qayb galo.